Mudanayaal iyo marwo, waa idin soo dhaweyneynaa haddaan nahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana loo sameeyey jaamacadaha, waxa ugu horeeya loo sameeya waa development. Waddan haddaa rabto inaad horumariso, jaamacadihiisa ka bilow. Waxaan idin sheegaa jaamacad ku taala West Texas meel la yidhaahdo oo Lubbock, West Texas. Haddaad akhrisaan buugagta economic developmentiga ay ka sameysa meeshaas is mind boggling. Hal item ay qaadatay oo la yidhahdo suufka, cotton, hal shay waxay gaarsiisay Maraykanka inay beeraan halkaas region bes, halkaas region bes adduunka laysu geeyey intay beeraan. Lubbock, Texas aa ka ma taqaannaa suuf badan. Waxay ku gaartay cilmi baaris jaamacadda laga sameeyey. Waxay gaarsiisay ewel miraha suufka waa la tuuri jiray, miraha suufka inay ka sameyso saliid, kuwa soo harana inay ka sameyso qashirka la siiyo digaaga. Waxay sameysay genetic ma taqaannaa genetic research ee suufka laftirkiisa ku sameysay, suuf tayale inay soo saarto. Waxay isku xitaa waxay gaartay inay suufka colorkiisa genetically bedesho, oo hadda genes waxaa jira oo yellow ah. Marka jaamacaduhu waxay bilaabaan, waxaa loo sameeya jaamacad oo dhan, ugu badan ugu yaraan jaamacad oo dhan waa horumar, ama bini aadanka mentally dhis ama economically dhis, waa horumar. Marka annaka roolkeena jaamacad ahaan waa ognahay, waana ku maaragtay in hawsheena waa ognahay, waa ognahay waxaana loo sameeyey jaamacaddan Somali National University. Waxaa loo sameeyey waa ognahay, waa horumarinta dadka. Uma sameyn inaan ku faano shahaadaan ka qaatay Somali National University. Waxaana loo sameeyey in cilmiga aan barano aan waddanka ku horumarino. Markaan imiday, waxyaabo badan oo shaqeynaya oo si fiican loo agaasimay ayaa jiray. Waxyaaba naga maqanna way jiraan. Waxyaabaha naga maqan waxaa ka mid ahayn laboratoryaal. Ilaa hadda laboratoryaashii kama haqabeelin. Laboratory waxaa u baahan engineeringka. Hadda engineeringka saddex lab aan haysanaa, weli lama rakibin mid ka mid a. Meeqaan la rakibin? Mid waa ogahay inaan la rakibin mechanical. Meeqaan la rakibin, Doctor Cali Sow? Meeqa laboratory aan la rakibin? Saddexda lab, saddexdaba lama rakibin. Ha, civilka waa shaqeynaa sama? Civil ma shaqeynaa, electrica bas. Marka waxaa kaloo jira, I'm sorry in Dr. Caliso aan la siinin hadal, because engineering waxaa waaye waa wax aad fundamental ugu ah ama tayadhowrka aada ugu ah, laakiin waqtigaa noo saamixi waayo. Birta la keenayo, shamintada la keenayo, structureka culeyskiisa, injinada la keenayo, inta pollution ay sameynayaan, noiska ay sameynayaan, yacni maba la xadidi karaba. Nin wuxuu ka baxay jaamacadaha ugu horeeya adduunka xagga mechanical engineering oo Malaysia ku taal. Marka wax badan ugu kordhin lahay, laakiin macaleesh, wuu nala joogaa. Waxaa kaloon idiin sheegaa wax yar oo aan rabaa inaad ku bilowdeen oo doable ah, doable. Caanaheena Soomaaliya aan soo saarno waa polluted, waa ogtihiin idinkaba. Haddaad marto jidkan, maraan waxaan soo safrayay, maxaan ka soo safrayay Marka ilaa Xamar. Reeraha waxay soo dhigayaan caagag ayay waxay soo dhigayaan jidka. Waa la yaqaanaa caagaas qofka iskale, waa la yaqaanaa. Baabuurka waa imaana, waa qaadaa. Waxaa waaye caagaas meeqa biyo ah oo qofkii originalka ahay ee soo maalay xoolaha uu ku shubay ma naqaan. Biyaha xitaa qualitygooda ma naqaan. Dirty waxaa indhahayga saaray ayagoo meel engegtay biyo sii daba go'ay oo cagaar noqday baaquli ku guranaya oo duqsiga oo dul meerayo oo xoolaha ka caban. It's unbelievable, it's just cruel.
Bini aadamnimada waa ka baxsantahay ya. Marka biyahaasaa lagu soo shubay, meeshaana la dhigay. Baabuurku waa qaada, waa qaada, waa qaada, Xamaru keenaa, daduu ka iibinaa. Dadkaas ayagana biyo ku shubayaan.
Gaadley baa leeyahay kuwaas.
Marka gaadleydaas biyo kusii magaaday kusii daraayaan. Islaamaha waddooyinka la fadhiya caanaha u fiirsada, way luxayaan mar walba, saasay u lulayaan because waa fadhiisana, magaadkaa fadhiisana. It's just criminal, pure criminal. Yacni ma aha xitaa man qashaa falaysa mina. Aawo diinta baa iska tukanaynaa, masaajida halkaas noogu yaal, waxaan ka fahamsanaana ma laha. Ya man qashaa falaysa mina, kulli waa qish, waa qish. Waxaa la ii sheegayay ninka keena caanaha bowdharka oo Soomaaliya soo dejiya, nimanka keena mid ka mid ah, inuu caanaha ilmihiisa uu siinayo oo supermarketyada Dubay asagu ka soo gado oo keena, annakana uu noo keeno mid oo maaragtay aan tayo lahayn. Gabadheyda waa ku dhiman lahayd, gabar yar oo aan dhalay waa ku dhiman lahayd. I don't know inaan idinkaga sheekeeyo. Caanahan waxaa waaye laba shay baar. Waxaa jira bahal yar oo intaan pencil oo kale ah oo $11, $12 ah. Caanaha gelinaysaa, immediately oo kuu sheegaa quantity-ga biyaha ku jira kuu sheegaa. $11, 100 xab.